Soomaali iloosha dhowaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ninkii bishii 10aad 2024 shirkii Madasha Wadatashiga Qaran markuu Axmed Madoobe uu lahaa, "War Madaxweyne Xasan Sheikhow, keen madaxda maamulada Puntland ama SSC Khaatumo," ee uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u joojin maayo. Ninkii ku raacay Madaxweyne Xasan Sheekh oo Axmed Madoobe ku lahaa, "Waad qaldan tahay ee joog, shirka ha ka bixin, Siciidani iyo Firdhiya meeshan loogama baahno, una joojin mayno," ra-iisul wasaarihii shala lahaa, haddaad maanta isleedahay faa'iido, horumar iyo garab istaag ayuu shacabkii shalay u diidanaa, shirka madashana u diidanaa, ayuu maanta u geynayaa, caqligaagu wuu fooraraa. Xaqiiqda ra-iisul wasaaraha iyo cidda uu u shaqeeyo in layska indha tira ma aha. Igu sawir waa meesheedii. Taariikh magaalo uu yimid qof magac ra-iisul wasaare watana waa meeshiisii, laakiin saxiix iyo faa'iido uu ra-iisul wasaaruhu maanta soo sido oo ummadda deegaanka aan dhihi karo alla ilaha faa'iido idiin soo wadaayo garab istaaga ima muuqato. Waxaan xusuustaa 2023 dadkiioo dhiban, magaaladii Laascaanood ahaydoo dhiigaysa, ayuu khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha magaalada Muqdisho. Kelmadaha uu adeegsaday maalintaa oo dadku ay dhibanaayeen, ninkii shalay sidaa u hadlayay waa ninka maanta imaanaya.
Tolay isqaawiyay kala cararayda hala joojiyo. Waxaa ka saaran xil gaara in ay
Dadka uu sidaa ula hadlayo waa dad uu kursiga ku matalo, waa dad xaq u lahaa inuu u hadlo, weliba uu dhibka saaran uu u doono, laakiin taa beddelkeeda kelmadahaas ayuu adeegsaday. Hadda ninka imaanayo waxaa soo dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka socdaalka safarka Laascaanood laba arrimood buu xambaarsan yahay, laba jeerna waan ka soo hadlay, laakiin maanta 10-ka bisha afraad 2025 waxaa soo kordhay oo safarka ra-iisul wasaaraha uu salkiisa dambe lagu soo warramaya arrin kaleoo ugub ah, laakiin muhiim ay tahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Waa channel runta mar walba u taagan, waa channel aan bulshada been u sheegin, waa YouTube laga gudbiyo xaqiiqda dhabta ah. Mar kasta aniga xaqiiqda ayaad iiga barateen, mar walbana waxaan iftiiminayaa wax alle iyo wixii jira. Waayahay, haddii aad ku cusubtahay channelka, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaadan channelka ku cusbayn, hore aad noola joogtay, mahadsanid. La joogga aad noola joogto waa kaaga mahadcelinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ayuu ra-iisul wasaaruhu tegi doonaa berrito Jimcaha, hadduu Alla idmo, 11-ka bisha afraad 2025. Sida aan hadda xogta ku hayo, wax kasta waa isbedeli karaan, laakiin safarka ra-iisul wasaaruhu waa Jimcaha, ugu dambeyn Sabtiga 11-ka bisha afraad ama 12-ka bisha afraad. Marka sidaa darteed dhinacyo badan baynu ka eegaynaa. Annagu iskama xamaasadeysnaan karno mar walba, waa inaan runta isku sheegnaa. Xamaasadda iyo farxadda waa meesheeda, laakiin runta iyo xaqiiqda hoosena waa qasab inay dadku wax badan ka ogaadaan. In ra-iisul wasaaruhu Laascaanood tago 45 sano kadib, qof mas-uula inuu ka dego magaalada Laascaanood waa meesheeda. Saddex mas-uulay noqonayaan mas-uuliyiintii halkaa tegay: Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaa lagu dilay, Maxamed Siyaad Barre oo mar uu Burcad ka soo socday, Allah u naxariistee, uu halkaa soo marayay oo isaguna uu ku hakaday magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaarihii oo tegaya. Adigu dhowr iyo 40 sano kadib inuu mas-uul dowladeed halkaa tago, hel ra-iisul wasaare uu halkaa tago, dunidu aad bay taariikh ahaan u sugaysaa. Dadka deegaankana sharafay u tahay marka loo eego magaca ra-iisul wasaaraha. Laakiin ninka soo socda qolofkuu ra-iisul wasaare ka yahay, laakiin wax kale oo u weheliya haba yaraatee ma jiro. Laba arrimoodba muhiim bay noo ahaan lahayd. Ra-iisul wasaare aaminsan inuu Daarood yahay hadduu Laascaanood ka degi lahaa, alla ileh, alla ileh, faa'iido weyn ayaan ku dhawaaqi lahaa. Laakiin ninka idiin imaanaya magaca keliyuu ra-iisul wasaare ka yahay. Waxaan rabaa marka SSC Khaatumo keliya inaad magacaasi keliya dugsataan. Wuxuu idinla imaanayo, go-aan uu leeyahay midnaba ma jirto. Wax kastood u sheegtaan, ninku wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninkuu xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo u shaqeeyaa, xitaa ra-iisul wasaaraha idin imaanayo laguma aamini karo ama maba lagu aaminaba. Wakiilada booqanaya Muqdisho xataa ma qaabili karayo. Ninka idin imaanaya dunidu markay safar u tegaysa Muqdisho xitaa looma ogolo inuu qaabilo. Halkaa dadku inta badan ma fahmayaan. Kaba soo qabo agaasimo ka yimid dal kale ama dhaxal sugo ka yimid waddan kale ama wasiir arrimo dibadeed oo ka yimid waddan kale, looma ogolo xitaa inuu qaabilo. Waa nin keliya dowladda u qaabilsan furitaanka xafladaha waddooyinka Muqdisho, aroosyada. Horta ninkaasaa idiin soo socda, nin miisaan leh oo wasiir arrimo dibadeed xitaa aan qaabili karin, nin aanan wafuudda Muqdisho tegaysa loo ogolayn inuu qaabilo, ma garanayo wuxuu kusoo kordhi karo safarkaasi iyo dadka u tegayo. Marka haddii aan loo ogolayn xitaa inuu qaabilo hal wafdi oo dal kale ka imaanaya, darajo kastuu leeyahay, maanta imaatinkiisa magaalada Laascaanood maxay soo kordhinaysaa? Waxaan rabaa inaad taariikhda akhrisataan, waxaan rabaa inaad wax kasta baartaan. Ra-iisul Wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre wasiir arrimo dibadeedoo Muqdisho yimaada xitaa ma qaabili karayo, looma ogolo, waa ka mamnuuc. Ra-iisul wasaare levelkiisu intaas yahay taariikhda Soomaaliya sooma marin. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aqbalay in xitaa laga mamnuuco agaasime waddan kale ka yimid inuu ku qaabilo magaalada Muqdisho. Dadka uu kursiga ku matalo Muqdisho jooga wax uu u qaban karo haba yaraatee ma jiro. Waana nin dhan oo matala qoomiyad ama dad ballaaran oo la yidhaahdo Daarood. Xusuuso bishii 10aad 2024 Muqdisho maxaa ka dhacay? Hadda waa bishii 10aad 2024, shirkii madasha wadatashiga qaran, markuu madaxweyne Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ka yidhi: "War Xasan Shiiqow, keen madaxda maqan ama Puntland ama SSC Khaatumo," uu madaxweyne Xasan Sheikh uu yidhi maya, muxuu ku jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weliba siyaasad ahaan ka awood badnaa Axmed Madoobe? Haddaadan siyaasadda fahamsanayn, ra-iisul wasaaruhu waa quwadda labaad ee dalka. Waay madaxweyne maamul goboleed 100 jeeruu ka awood badan yahay. Meeshii loo baahnaa inuu Axmed Madoobe xitaa uu la safto, muxuu yidhi? Loo joojin maayo. Bal arag ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Maxamed Xuseen Rooble, reerkiisu markay kaceen waa uu la saftay. Rooble Hawiye markay Farmaajo ku kaceen, Farmaajo lama dhimana, waa uu la saftay. Ninkan dheer ee damiirtiisu xitaa ay maanta ka liidato meeshii qofka bini aadanka lagu qiyaasayay, muxuu soo kordhi karaa? Waxaa la rabaa cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Muxuu soo kordhi karaa? Maalintay Laascaanood dhiigaysay oo hiilo looga baahnaa, muxuu ku jawaabay? Orodka iyo ba'ayayda aada waddaan joojiyo ku yiri. Dad dhan oo dhibanoo loo gurmanayo ayuu madax ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Orodkan iyo foolxumada aada waddaan joojiya." Dad dhiigayuu leeyahay foolxumaad waddaan, dad dhiigayuu leeyahay orodka iyo ba'ayayda aada waddaan joojiya. Maanta Laascaanood u tegaya. Waxaa wanaagsan bulshada in runta loo sheego. Aniga ma aadan igaga baran durbaan beena inaan idiin garaaco. Malabo wadaa, faa'iido wadaa Xamsa, ha laga faa'iidaysto, been idiima sheegi karo. Ninka idin imaanaya warqad qoran oo Xasan Sheekh Maxamuud ka socoto wadaa. Warka aan hadda helayo wuxuu sheegayaa inuu Firdhiye iyo dhaqanka uu kala hadli doono maxaabiista u xiran SSC Khaatumo. Waxyaabaha loo soo dhiibay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudaheeda inuu qof Soomaaliyeed maxbuus ku ahaado waa qalad. Sidaa darteed saraakiisha Somaliland sii daayay. Maanta xogta aan hayo waa 10-ka bisha afraad. Reer SSC Khaatumo wax kasta ay ku yidhaahdaan dhegeysaa lagu yidhi, laakiin dhegtaan geli, dhegtaan kale ka bixi. Wax faa'iide ah uu deegaan iyo maamul u soo wada ma jiro. Qolofaa idiin imaanaya, qolofkaas keliya ayaa idiin imaanaya. Ogaada, nin go-aan la idiima soo socdee. Ogaada, ra-iisul wasaare idiin imaan maayee, Nin aan loo ogolayn wafuudda Muqdisho ka soo degaysa inuu qaabilo ayaa idin imaanaya. Ninkii markuu Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, yiri war meel ay ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo anigu ma fadhinayo, waa baxaya, ninkii yiri adiga xitaa lagu joojin maayo, waa ninka idin imaanaya. Ninka ogolaaday gowraca Ogaadeen ma garanayo faa'iidada uu Dhulbahanta u keenayo. Ninka aqbalay in Ogaadeen qaranka Soomaaliyeed lagula duulo oo weliba wiilal Ogaadeena in lagu dilo Raas Kambooni, ninka saxiixay, wiil Dhulbahanta ah oo Laascaanood jooga malab iyo faa'iido uma wado. Runta fiiriya, waa qaraartaa, waan ogahay. Xamaasadda faraha badan iyo durbaanka inaan sii garaacno, runta inaan isku sheegno ayaa ugu muhiimsan. Waxaan qirayaa qolofaa idiin imaanaya, qolofka magaca ra-iisul wasaare besaa idiin imaanaya, ra-iisul wasaare qalayla oon waxba ku dhex jirinaa idiin imaanaya, magaca keliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin gudaha hadhowta iima sheegin ha oran. Qoraalka qoran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ku qoran, go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wata, halkaasaa laga riixaa. Ra-iisul wasaaraha idiin imaan doono waa ka waa soo dhaweynaysaan, waan idin ogahay martida qaabka loo soo dhaweeyaa taqaanaan. Magaca ra-iisul wasaare oo taariikh ahaan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo tegey, Allahu naxariistee, xilligii Siyaad Barre kadib ayuu noqonayaa mas-uulkii saddexaad oo dowlad Soomaaliyeed ka tirsan oo Laascaanood taguu noqonayaa. Cabdirashiid Cali Sharmarke Allahu naxariisto, Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariisto, iyo qolofkan idiin imaanaya berrito. Intaas horta waa taariikh, laakiin runta iyo dhadhanka hoose layskama ina tiri karo. Midna ogaada, ujeedka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdu ay wadato naxariis Dhulbahanta loo qabo ma aha. Dhulbahanta waxaa laga aamusnaa sanadihii lasoo dhaafay, 2023, 2024, 2025. Hadda ujeedka loo socdo waxa waaye Puntlandna lama hayo, Jubbalandna lama hayo. Maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Nairobi ay tegayaan, oo hadda Axmed Madoobeaba joogaba, Saciid Danina uu Nairobi tegayo, dowladda fadhiidka ah ee Muqdishona aynan gacanta ku hayn labadaasi maamul, ugu yaraan in laysku soo sawiro maamulkan saddexaad. Waa igu sawir, waa qolof, faa'iido idiin wada ma jiro. Waxaana lagu soo amray wax alle iyo waxay ku yidhaahdaan Dhulbahante dhegtan ka dhegayso, dhegtan ka saar. Aragti baad leedahay, fikir baad leedahay, qaybta hoose commentiska iigu soo qor aragtidaada. Waxa aan sheegayo markaad dhegaysato sidaad u aragto, bal qaybta hoose commentiska iigu soo qor. Aragti baad leedahay, waan ogahay, fikirkaaga xor baad u tahay, waan ogahay, intaasba xaq baad u leedahay. Qaybta hoose commentiskaad iigu soo qori doontaa wixii kusoo kordhaa safarka ra-iisul wasaaraha oo maanta ay kusoo korortay maxaabiista u xiran SSC Khaatumo sidii looga sii dayn lahaa, oo ujeedka uu Xasan u soo dirayo ra-iisul wasaarahana ay tahay. Ayadana wixii soo kordha waa kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxaya channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.